Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo gaarnay casharkeena labaad ayaan soo gaarnay, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiidkeena saddexaad uu ka bilaabanayaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: ina lilaahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaaday 99 isman. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay 99 magac ayuu leeyahay. Man axsahaa, qofkii koobo, dakhala aljannata, jannada ayuu galayaa. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaaday 99 magac ayuu leeyahay. Hal hab ayaa ka dhiman bis 100-ka. 99 magac ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qofkii magacyadaas kooban wuxuu galayaa jannada ayuu galayaa. Man axsaahaa dakhala aljanna. Man axsaahaa maxaa loola jeedaa? Qofkii koob waxaa loola jeedaa, waxaa laga wadaa qofkii laga helo saddex shay, saddex arrimood qofkii sameeyo jannada ayuu galayaa. Qofkaasi magac Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu koobay. Kan kuwaad wuxuu yahay man xafidahaa, qofkii xifdiya. Kow waa inuu qofka xifdiya oo laabtiisa, sadrigiisa uu ku xifdiyo. Labo, waa inuu micnaha ay ka turjumaya magacyadaas waa inuu fahansan yahay, inuusan jaahil ka ahayn. Magac walba Rabbi subxaanahu wa taala uu iska leeyahay micno ayuu u taagan yahay. Micnahaasi waa inuu fahansan yahay waxa laga wad wuxuu u taagan yahay. Tan saddexaad waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inuu ku caabudaa magacaas wuxuu keensanayo, waa inuu ku caabudaa. Marka saddexdaas shardi qofkii laga helo waa qof macnaa xifdiyey oo koobay magacyada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Tusaalahan haddaan soo qaadano magac Assamiic oo kale, Assamiic waa inuu magacaas uu xifdiyaa. Waa magac Rabbi subxaanahu wa taala oo iska leeyahay. Macnihiis waa inuu fahansan yahay Assamiic muxuu u taagan yahay. Waa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu wax walba uu maqlo, waxna isan ka fakanaynin, shay walba inuu maqlaayo. Saddex, magacaas micnaha u taagan yahay waa Rabbi subxaanahu wa taala inuu ku caabudo, oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkan wax walba uu ku hadlaayo inuu maqlaayo. Ilahay hadduu hadalkaada uu maqlaayo, wax walba kaasoo fulayo oo dhabaqa uu maqlaayo, waa inaa Rabbi subxaanahu wa tacaala aad uga cabsato wey. Hadalkaaga Ilahay wuu maqlaya, Ilaahay uga cabso hadalkaaga. Laakiin micno ma keento Assamiic magaca inaa xifdisan tahay oo haddana micnihiisa aad garanayso, hadalkaagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli uusan ka ahayn, micno ma keento. Waxa aa xifdisay ma lahan. Sidii dadka qaar ay sameeyaan, magacyadaas oo waraaqad ku qoran ay jeebka gashtaan, ay xifdiyaan, ay haystaan, ay ku celceliyaan. Wuxuu leeyahay magacyadan aan xifdinaya saasaa janno ku galaya. Saas janno laguma galo. Jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala waa shay qaali, ciyaar laguma galo. Waxaa la doonaya marka qofka magac inuu xifdiyo, micnihiisa inuu fahmo, sidoo kale inuu ku dhaqmo waxa uu keensanayo. Xadiidkeena afraad, can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaah wuxuu dhahay: laa yu'minu, ma rumaynayo, axadukum midkiin, ay iimaan buuxda lagama helayo wey, xataa akuuna, ilaa aan ka noqdo, axabba, mid looga kalgaceel badan yahay, ilayhi, asiga xaggiisa, min waalidihi, waalidkiisa, wa waladihi, iyo caruurtiisa, iyo wannaas ajmaciin, dadka dhammaan, ilaa aniga aan ka noqdo number one jaceylkay uu ka yeelo. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam jaceylkiisa uu ka hadlayaa iyo raacitaankiisa. Shay walbo adduunkan yaalo in laga hormariyo nabiga calayhi salaatu wasalaam raacitaankiisa. Rabbigeena subxaanahu wa tacaalana wuuna amray inaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan raacno. Nabigeena wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum, midkiina lagama helin iimaan dhammaystirin, iimaan dhammaystirin oo buuxo lagama helin ilaa aan ka noqdo midka looga kalgaceel badan yahay asiga xaggiisa waalidkiisa, caruurtiisa iyo dadka dhammaan. Ilaa uu ka noqdo nabiga calayhi salaatu wasalaam number one uu ka noqdo jaceylkaad u qabtid, weli iimaanka waa naaqus weeye. Loolama jeedo iimaan ma lahan bimacnaa gaal buu yahay loolama jeedo, waayo qofka muslimka ah way dhici kartaa qofka isagoo muslim ah, isagoo mu'min ah, Haddana jaceylku u qabo caruurtiisa inuu aada u daran yahay, jaceylku u qabo xaasiskiisa inuu aada u daran yahay, jaceylku u qabo waalidkiisa inuu aada u daran yahay. Way dhici kartaa qofkan sidaas kuma gaaloobaayo, laakiin iimaankiis waa naaqus wey, ilaa uu ka noqdo mid Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo wax walba uu ka jecel yahay. Cumar iyo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xili ay wada socdeen ayaa Cumar bin Khataab wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahayow, wax walba waa kaa jeclahay ilaa naftee mooye." Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Weli waay Cumar, weli." Kadib wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahayow, wax walba adigaan kaa jeclahay." Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: "Alaana yaa Cumar, hadda, hadda, hadda Cumar, yani hadda ayaa iimaankaaga uu dhamaystirmay wey." Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wax walbana aan ka jeclaano. Nabiga jeceylka aan qaadayn wuxuu yahay waa inaan raacno wey. Loolama jeedo nabiga iska jeclaawo haddana ha raacayno dantaadii hawadaada raac, laa, taas jeceyl lama yidhaahdo. Xadiidkan nabiga wuxuu leeyahay: qofkiina iimaan dhab ah lagama helin ilaa ay noqoto hawadiisii wuxu uu jecel yahay in aniga isoo raacdo. Laba shay hadday isku kaa qabtaan, naftaada ay jeceshahay macaase, nabigana uu diiday, nabiga kiis jidkiis waa inaad raacdaa, amarkiis waa inaad qaadataa, oo naftaada aad khilaaftid ama naftaada aad ku hogaamisid jidkii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin inaad tiraahdo nabiga waan jeclahay, shay walbana waa ka jeclahay, haddana aadan ku daysanaynin, taasi macno ma keento. Taas waxay noqonaysaa Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii." Dad baa waxay sheegteen Ilaahay subxaana wa tacaala inay jecel yihiin. Kadib waxaa lagu yidhi: haddaa Ilaahay jeceshihiin, waxaad ku tirahdaa Nabi Maxamedow aniga isoo raac dheh, Ilahina wuu idin jeclaanaya. Xadiidkeena shanaad, can Cabdillaahi ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi, Allah ka raali noqday asigoo aabihiisa, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaah wuxuu dhahay: man kaana xaalifan, qofkii dhaaranayo, falyaxlif, ha ku dhaarto, billaahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Qofkii dhaaranayo Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha ku dhaarto ama ha iska aamuso. Xadiid kale ayaa soo aroortay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ay ka sugantahay, uu leeyahay: laa taxlifuu biaabaa'ikum, war aabiyaashin ha ku dhaarinina. Man kaana xaalifan falyaxlif billaah, qofkii dhaaranayo Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha ku dhaarto. Aabiyaashiin, awowyaashiin iyo adduunyada iyo wixii Ilaahay kasoo haray dhan laguma dhaaran karo. Xitaa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam laguma dhaaran karo. Qofka hadduu dhaaranayo waa Ilaahay inuu ku dhaarto wey, ama inuu iska aamuso. Nabigu wuxuu yihi: man xalifa bigayr illaah, qofkii ku dhaarto waxaan Ilaahay ahayn, faqad kafara wa ashrak, qofkaas wuu gaaloobay ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu wax la wadaajiyey. Marka lama ogolo. Sidoo kale waxyaalaha dadka aadka ugu badan aan la ogoleen waxaa ka mid ah qofka inuu ku dhaarto diinta Islaamka inuu ka baxay, inuu yidhaahdo waxaas waxaas haddaan sameeyo diinka Islaamka aan ka baxay. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: qofka hadduu sidaas u yidhaahdo oo inuu diinta beri uu ka yahay uu ka baxay, hadduu beenaalo uu yahay waa siduu dhahay way. Qof hadduu yidhaahdo haddii waxaan aan sameey gaal baan ahay, ama waxaas waxaas ma sameynin, haddaan sameey gaal baan, hadduu yidhaahdo, hadduu beenaalo uu yahay ama hadduu uu sameeyo, qofkaas gaal buu noqonaya, waa siduu yidhaahdo way. Nabigu wuxuu yidhi hadduu runlo uu yahay uusan sameynin oo maxaa la jiro beri uu ka yahayna, Islaamka kuma soo noqonayo asagoo nabadgel, asagoo nabad ah, asagoo saliim ah kuma soo noqonayo. Yacni diintiisa dhaawac ayuu u keenaya. Marka qofka lama ogolo diintiisa inuu ku dhaarto, sidoo kale lama ogolo waxaan Ilaahay inuu ku dhaarto. Sidoo kalena waxaa kasii weyn qofki inuu Ilaahay uu ku dhaarto asagoo haddana been sheegayo, Ilahay inuu ku been abuurto uu ku dhaarto. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam xadiidka kusoo arooray, qofkii Ilaahay been ugu dhaaranayo oo qof xoolo muslim uu ku qaadanayo, laqiya Allaha waxuu caleyhi khadbaan, Ilaahay wuxuu la kulmay isagoo u careysan. Ilahayna wuxuu yiri aayad kale wuxuu ku sheegay: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa aymaanihim thamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhira walaa yukalimuhum Allah walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Marka aan iska ilaalino. Casharkeena meeshaas ayuu ku egyahay.